Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maalin kale oo farxadeed ayay u tahay reer Laascanood iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Muddadii dhowr iyo tobankii sane ama soddomeyadii sane ee u dambeysay burburkii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyeyba, deegaanada SSC Khaatumo waxay wajahayeen dhibaatooyin isbiirsaday iyo sidoo kale maamullo deris la ah maamulka SSC Khaatumo oo iyagu isku hardinayay. Sidoo kalena caalamka iyo hay-adaha taageera Soomaaliya ayaa si ba'an deegaanadaasi loogala dagaalamay, iyada oo laga dhigay eriya laysku haysto. Kacdoonkii buluugga ahaa ee shacabka reer Laascanood ama SSC Khaatumo ay ka bilaabeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool bishii Februari waxa uu ku soo dhammaaday ahdaaftii ay higsanayeen SSC Khaatumo oo ahayd in ay helaan maamul ayagu leeyihiin kana madax bannaan maamulada deriska la'a ee Somaliland iyo Puntland. Go'aankii ka soo baxay garaadada ama isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo ayaa waxaa wakhtigaasi lagu sheegay inaysan kana mid ahayn Puntland iyo Somaliland, sidoo kalena inaysan shaqo ku lahayn mashruuca gooni ogoosadka ee hadda sida weyn u saqiiray ama u geeriyooday ee Somaliland, sida taa beddelkeedana ay si toosa u hoostagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka oo waqtiyo fara badan oo kala duwan lagu eedeynhayay inay ka cagajiidayaan ama dhinaca Somaliland ay la xigsanhayaan, ugu dambayntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu waxa ay qaateen in ay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama aqoonsiga SSC Khaatumo uu yahay biriishka isku haya ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena la dagaalamay nidaamkii gooni ugoosadka iyo jabhaddii SNM ee sida ba'an 30 iyo dhowrtii sane ee lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya sheekooyinka aan xaqiiqada ku dhisnayn ee riwaayadda u eg u dhisayay shacabkaasi. Daba barnaamijkeenna arrimahaas ayaan ku qaada dhigi doonaa iyo guulaha ay gaadheen shacabka SSC Khaatumo. Ugu horrayn, daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u aqoonsan tahay maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo uu hareer taagan yahay madaxweynaha kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo, ayaa ku dhawaaqay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan jaraa'id oo ay wada qabteen labadan mas-uul ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay aqoonsan tahay bayaankii isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Februari, kaasi oo ay sheegeen inaysan ka tirsanayn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin maamulada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar labaad taageersan tahay go'aamadii isimada dhaqanka ee ay shirweynihii Laascanood ka soo saareen 6dii Februari ee sannadka 2023-ka, iyada oo soo dhoweysay islamarkaasna la shaqaynaysa maamulka kumeelgaadhka ee dadka deegaankaasi ay dhisteen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaq u dirahayso labada dhinac, waa maamulka Somaliland iyo sida oo kale maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ku saabsan xabad joojinta, maadaama taliska sida xun u jabay ee Muuse Biixi hoggaanka u hayay Somaliland weli uu wado abaabul dagaal, isagoo kadib markii ciidamadii 32da sano ee lasoo dhaafay la dhisayey saacado kooban ay ugu awood sheegteen ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo 25kii Ogosto si ba'an ugu jabay saldhiggii Gooja Cadde. Beddelkeeda waxa uu taliska Muuse Biixi hadda rabaa inuu dagaalka u rogo mid beeleed, isagoo culeedo beelaad ka horinhaya deegaanada ay xuduudda ama oodwadaagga ka yihiin labada deegaan. Dowladdu, waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxa ay Somaliland iyo SSC Khaatumo ugu baaqaysaa xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista la kala haysta, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu akhriyayay wasiir Fiqi. Mowqifka dowladda federaalka ayaa ah aqoonsiga maamulka kumeelgaadhka, taasi oo faa'iido weyn u ah dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hadda ee dagaal ee kula jiray Somaliland, guushuna ay raacday 25kii Ogosto.
Kadib markii ay gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo ay ka xoreeyeen ciidamadii Somaliland oo muddo 8 bilood ah duqayn aan kala sooc lahayn ku hayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 250,000 oo qof ayaana horay looga barakiciyey magaaladaasi, dad fara badan ayaana ku geeriyooday. Si kastaba, go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u farax geliyey dadka ku dhaqan maamulka SSC Khaatumo, halka wadnagariir iyo naxdin iyo wax aysan jeclaysanin uu ku noqonayo maamulka goonigoosadka ahaa ee Somaliland, balse laakiin hadda xaalad ciirciiraysa oo jahawareera ku jira. SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan maanta magaalada Laascanood iyo deegaanada maamulkaasi waxa ay ka bilaabeen, kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dabaaldegyo iyo in ay si weyn u soo dhoweeyaan go'aamadaasi. Waxaa sidoo kale goobta shirka jaraa'id lagu qabanahayay oo uu ka hadlay Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu ku shaaciyey in wafdi ka socda dowladda federaalka uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha uu si deg deg ah uu ku imaan doono deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wafdigaasi oo ilaa iyo dhowr wasiir ilaa lix wasiir la gaadhsiinhayo ayaa ka qayb noqonaya, kuwaasi oo gebi ahaanba soo indhaindhaynaya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ee waajibaadka dowladda federaalka ee saarnaa ee ah in adeegyada bulshada ee muhiimka ah in laga fuliyo deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka bilaabayaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo war-saxaafadeedka akhriyaya waxa uu ku baaqay oo uu sheegay hay-adaha caalamiga ah inay gargaar deg dega ay la gaadhaan dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ee barakacaya dhibaatooyinka kale ay ka soo gaadhay duqayntii taliska Muuse Biixi. Haddaba faa'iidooyin dhinacyo badan taaban haya ayay ka helahayaan aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda federaalka ay maanta aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la aaminsanaa in aqoonsigaasi ugu dambayn ay heli doonaan SSC Khaatumo, balse laakiin dad fara badan ma aysan aaminsanayn inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u soo bixi karo. Laakiin ilo xogaal waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu dalka oo wada jira oo aan kala qaybsanayn inuu ka tago, isaga oo go'aankiisa maanta ka soo baxay ku saleeyey in midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ilaaliyo. In fara badan bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu canaananaysay madaxweynaha hadalla uu horay uga sheegay goobo fagaara ah iyo inuu in fara badan daawanhayay dhibaatooyinkii lagu hayay shacabka SSC Khaatumo. Ugu dambayn waxay muuqataa in ay iska maydheen eedeymo fara badan oo ku saabsan in ay kala goynta ay raalli ka yihiin isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa. In maanta ay aqoonsadaan waxay dhankooda u tahay tiir weyn iyo in ay ilaaliyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah waajibaadka loo doortay ama ay kitaabka Qur-aanka ay horey ugu dhaarteen labadooduba. Dhinaca kale, waxa ay xubin rasmiya ay ka noqon doontaa maamul goboleedyada, iyagoo codka ee Soomaaliya ay qaybtooda ay si toosa u qaadan doonto SSC Khaatumo. Sidoo kale dhaqaalaha iyo kababka miisaaniyadeed ee helaan dowlad goboleedyada kale ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay si toosa u heli doontaa. Taasina waa faa'iidooyin iyo welibana riyooyin ay SSC Khaatumo shacabkeedu ay si weyn ay ugu riyoonahayeen muddooyinkii dambe, balse laakiin aan iska imanin ee ku timid dhiig fara badan. In ka badan 600 oo qof ayaana u geeriyootay in la gaadho maamul SSC Khaatumo oo dadka deegaanku ay leeyihiin oo ayagu dhisteen. Sidoo kale in ka badan 1000 qof ayaa ku dhaawacantay, iyada oo magaalada Laascanood burbur baaxad leh loo geystay kaabayaashii dhaqaalaha iyo guryihii dadka shacabka. Sidoo kalena in ka badan 250,000 ayaa u barakacay in ay gaadhaan meesha ay maanta soo gaadheen SSC Khaatumo. Haddaba magaalada Laascanood ayaa sidoo kale maanta dabaaldegyo xooggan oo waaweyn ay ka dhacayeen, kuwaasi oo qaar ka mid a isimada dhaqanku ay ka qaybgelhayeen. Shacab wata calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya ayaana si weyn isugu soo baxay dariiqyada waaweyn ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimasho maamulka Somaliland iyo sidoo kale mashruucii 32da sano lagu maaweelinayay shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, taasi oo ah in dowlad Somaliland oo Soomaaliya ka madax bannaan ay yihiin ama in ay xaqiijinayaan xuduuddii Ingiriiska. Taasina waxay noqotay riyo 32 sano shacabka loo sheegayay, balse laakiin xaqiiqadu ay ku soo dhammaatay In gebi ahaanba magaalooyinkaasi ay ku soo ekaadaan mashruucii gooni ugoosadka, taasi oo iyada lafteeda hadda aan isku waafaqsanayn ama aan isku raacsanayn mashruucaasi. Dhinaca kale, marka laga hadlayo waqooyiga.